Aad baan u faraxsanahay. Laba shayba waa ku faraxsanahayoo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waanu aabbihii saaxiib isku dheer ahayn oo nin dhallinyaro ah oo digtoorna ah oo la maamuusay oo aan ka soo qayb galay, waa ku faraxsanahay. Waxaa kale aan ku sii faraxsanahay oo runtii ka sii daran, Suldaan Cabdiraxmaan horeba loo maaragtay maamuusiye, munaasabadda iyo maamuuska ay beelahan Gabooye sameeyeen ay nagu marti qaadeen Boqor Axmed iyo Daakir. Waxaa ka sii daran oo dareenkayga taabtay, midina waa xaflad xafladahaynu isugu iman jirray uun iyo qadasharafeed iyo maamuus, midina waa mid dareen leh oo sidii imika uu hadlaayay suldaanku waxay taabanaysaa qofka waxa ku jira qalbigiisa iyo hobbigiisa iyo waxa kordhay iyo mahadnaqa iyo dareenka iyo waxa uu tabayo ayay taabanaysaa. Horta suldaan, awalo shay waa u ducaynaynaa suldaanka dhallinyarada ah. Ilaahay, ma garanaysaa, cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay camalkiisa ha hagaajiyo. Xilkaa loo maaragtay la saaray ee culus ee weliba yaraanta lagu saarayna Allah u fududeeyo. Suldaankeennii Suldaan Cumarna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Jannatulfirdows Ilaahay ha geeyo. Suldaan Cabdiraxmaan laba isku darsaday sida mar walba aan maqlaayey, waana dhaktar, suldaanna waynu ka dhignay. Dee horta qolada salaadiinta imika waana badannahay, xanuunka iyo macaanka iyo dhiikarkuna waa nagu badanya. Mar haddaan suldaan helnay, insha Allahu dee waadna daweyn doontaa, Allah ku barakeeye. Nin walba Suldaan Cabdiraxmaan igu yeedho buu odhan doonaa, halkaa kaalin naga maqnayd baa soo korodhay. Ta kale waxaan leeyahay, qoladan beelahan Gabooye marka la isku duubo, waa runtii sidaa uu suldaanku sheegay, aad umaynaan kala aqoon, laakiin waa laydinkala baranayaa imika. Wax waliba waqti bay leeyihin, waa laydinkala baran doonaa. Raasraas baa laydin kala baran, jirijiri baa laydin kala baran. Wakhtigaa iswada, jaaniskiinni baa soo baxay. Waxa weeyaan idinka waxaa idinla gudboon laba shay: inaad dadaashaan oo dadaalka sii kordhisaan iyo inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Ilaahay inaad u mahadnaqdaan iyo inaad dadaalka sii kordhisaan. Maanta waa muuqanaysaan runtii, cibaadadaa ka muuqanaysaan, waxbarashadaa ka muuqanaysaan, siyaasaddaa ka muuqanaysaan. Dadka wacyigeliya oo waaye dhallinyaro iyo dumarba wacyigeliya oo dadku inuu halkaa kore ugu sii kaco. Cisiga ugu weynna waxaa laga helaa markaad xadhigga Ilaahay iyo diinta qabsato. Annaguna madax dhaqameed ahaan reer Somaliland waa dadaalaynaa oo wixii aad tabaysaanba inaannu idinla doonno oo idin gaadhsiinno ayaannu ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala. Barkhad maanta wuxuu noqday xildhibaanada dowladda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee weliba ninka ku soo xiga ku labalaamayay waxna dheeraa. Waxaanu rajayn doonnaa jaanis madaxweynena inaa heshaan, insha Allahu tacaala, oo dadku idiin quudho oo shakhsi wanaagsan soo baxdo, insha Allahu tacaala. Hadduu doono isaguna Barkhad ha noqdee ama mid la mid ahe, kaana diyaar baanu idinla nahay. Dadku iminka marka la sheegaya reer Hargeysa beelay sheeg sheegaan. Marka odayaasha beesha koonfurta iyo galbeedka Hargeysa, odayaa beesha bariga Hargeysa, idinku beesha Maroodi Jeex la baxade, ila xildhibaanka uga codka badnaa baa leedihiin. Odayaasha beesha Maroodi Jeex, nin waliba waxa iska aamusan, nin idinku qabsanayaan ma jiro. Odayaa beesha Maroodi Jeex la baxa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Dadkeennana waxaynu isku duubni baynu maaragtay wax ku gaadhaynaa. Kelmad baan ku gebagabaynayaa. Daakir markuu kaftamaya wuxuu idhi tiriibkan qolaa cadhaysanee tiriibada dambe nalaga warhayo. Horta dee Daakir waa laisogaya, annaguna sheegayaaye ma cadhaysnina. Dee tiriibka waa tiriibka iyaga, diyaar baanu nahay un mooyaane, diyaar baanu nahay mooyaane, cadho naguma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, waar sidaa beeshii Gawayo suldaanku u hadlay ee wax nooloogu quudhay, qofka aan wax quudhin baa la odhan jiray qofkaasu ama waa qof xun ama waa saqajaan ama wax la mid ahe. War waxaa Gawaya noo quudhay, waxaan ka baqaynaa inay qaar Isaaq nagu qabsadaane. Ilmaa reer aan nagu qabsanin, adiguna saa noogu quudha haddii Ilahay nafta inoo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.